Isxasuusinta geerida iyo ka faa'iidaysiga dunida si aad uga badbaadid naarta aakhiro. Allah subxaana wa tacaala wax wanaagsan aada la hortagtid. Wacyigan aniga iyo adiga wuuna anfacayaa. Dhegeysi haboon.
Haddii cid laga dhaafi lahaana, waxaa laga dhaafi lahaa Ilaahay siduu Qur-aanka inoogu caddeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed isagoo nool buu Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Nebi Maxamed, adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhiman doonaa. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam diintii Islaamka ahayd ee macaaneed aynu haysanno dadkii waa soo wada gaadhsiiyey. Maalinkii uu dhimashadiisu ay ka dhinneed 83 maalmood, muddo lagu qiyaasayo 3 bilood oo 7 habeen dhiman, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam gebagabadii waxa uu yidhi, dardaaran buu ku soo ururiyey, wuxuu yidhi: "Assalaa, assalaa wamaa malakat aymaanukum." War salaadda ha la ilaaliyo iyo wixii aad mas-uuliyaddooda qaadeen. Intii aad mas-uuliyaddooda qaadeen iyo ciddii aad mas-uuliyaddooda qaadeenna mas-uuliyaddooda ha laga soo baxo. Macnahuna waxa weeyaan, hadalkaa ugu dambeeyey Nebi Maxamed uu ku dhawaaqay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu iskugu soo biyo shubanayaa laba arrimood, labaduba ah xuquuqda Ilaahayna ha laga adkaado oo xuquuqda Ilaahay ha la ilaaliyo. Qof walbaaba intii karaankiisa uu yahay xuquuqda Ilaahay ha uga soo baxo. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Fattaqullaha mastadactum." Ilaahay ka cabsada intii awooddiinnu kolba ay tahay. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa amartukum bishayin faatuu minhu mastadactum." Haddii aan wax idin faro oo salaad aan idin faro ama sake aan idin faro ama soon aan idin faro ama acmaal kaloo wanaagsan oo khayra laydin faro, waxaad kala timaadaan buu Nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam mastadactum. Hadda midna si qaldan ha u fahmine, wixii waajibkaa waa lala imanayaa, laakiin qaabkii loola imanayey ayaa waxay ku xidhan kartidaadu kolba heerkay tahay. Salaaddii waad la imanaysaa, shantii salaadood baad ilaalinaysaa, laakiin shantii salaadood taagni haddaad ku tukan weydi oo aanad awoodi karin, fadhi baad ku tukanaysaa. Ee marka la leeyahay Ilaahay ka cabsada intii kolbaad awoodaan, maaha waajibkii waa wax lagaa dhaafaya, ee macnaheedu waxa weeye waajibkii habkii loo samaynayay ayaa wax ka mida lagaa dhaafaya. Haddii taagni aad ku tukan kari weydo, fadhi baa lagu leeyahay ku tuko. Fadhi haddii aad ku tukan kari weydina, jiif baad ku tukanaysaa oo Nebigu jideeyey sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, geeridu waa xaq, waana arrin ina wada sugaysa, iyadaana wacdi inoogu filan sida aynu hadda tilmaamnay. Ee waxa muhiimaddu ay tahay uun markaynu sidan oo kale iskugu nimaadno in la isxasuusiyo war xaqa Ilaahay inagu leeyahay siduu yahay aynu uga soo baxno, walba karaankeennii iyadoo mar walba la eegayo, xaqa Rasuulku inoo sheegayna sala Allahu calayhi wasalam inuu inagu leeyahayna siduu yahay aynu u gudanno, xaqa bini aadankana aynu iska ilaalino.